Indhala-aanta uu cataractgu keenaa waxa weeyaan la yidhaahdaa 50% way ka badan tahay inta la qiyaasayo. Cataract waxa weeyaan caad wiilka fuula oo araggii qofka si eeder eedera u soo gaabinaya, ilaa qofka marka dambe uu araggiisu aada hoos ugu dhaco oo faraha arki waayo ama uu iftiin keliya arko. Nooc la yidhaaha intraocular lens implant oo ah extracapsularkii, oo ah qayb ka mid a caadkii waa la soo saarayaa, xoob yar baa isha lagaga tegayaa, xoobkaasi guluub baa la gelinayaa ama lens, ama dadku dadba qaar bay u yaqaanaan, laakiin guluub bay Soomaalida inta badan tidhaahdaa, kaasoo ah muraayaddii weynada la xidhan jiray oo la yareeyey, aada loo yareeyey, oo isha gudaheeda la gelinayo. Marka qalliinkaas wuxuu ka dhigay qualitygii qalliinka mid aada ugu wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa indhala-aanta caalamka ka jirta iyo saameynta ay leedahay. Indhuhu ama araggu waa nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Qofkuna wuxuu dareemaa muhiimadda araggu leeyahay markuu aragga waayo ee uu garan waayo habeen iyo maalin tay tahay, ama wixii hortiisa taagnaa aan waxba ka arkayn. Caalamka maanta waxaa lagu qiyaasaa dad 100 milyan ku dhow inay ama indhala yihiin ama araggooda uu aada u gaaban yahay. Dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 150,000 oo qof inay indhala yihiin. Sanad walbana waxaa ku soo biira 15,000 oo cusub oo indhala baa ku soo biira. Indhala-aanta waxyaabaha keena way badan yihiin, laakiin waxaa ugu horeeya xanuunka la yidhaahdo cataractga ama caadka indhaha daboola, kaasoo si wanaagsan wax looga qaban karo, dhakhaatiirtuna ay si wanaagsan u daweeyaan. Indhala-aanta uu cataractgu keenaa waxa weeyaan la yidhaahdaa 50% way ka badan tahay inta la qiyaasayo. Cataract waxa weeyaan caad wiilka fuula oo araggii qofka si eeder eedera u soo gaabinaya, ilaa qofka marka dambe uu araggiisu aada hoos ugu dhaco oo faraha arki waayo ama uu iftiin keliya arko. Qaabka wax looga qabanayaa way kala duwan tahay. Laga soo bilaabo 3000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, cataractga Indiya waxbaa laga qaban jiray, waana la daweyn jiray. Waxaa jiri jiray nooc la odhan jiray gouging, oo ujeeddadiisu ahayd caadkaa isha fuulay in irbad yar inta la qaato isha lagu riixo oo lagu dhex rido, isha gudaheedii lagu dhex rido, si wilkii caadku haystay uu meesha uga baxo. Gougingkaasi marka la sameeyo, dadka kala badh in ka badan way indhabeelaan oo arag ma helaan, laakiin qiyaastii kala badh wax ku dhow ayaa xoogay humaaga hela oo araga hela. Farsamadaasi waxay soo gaadhay qarnigan. Waxaana xusuustaa 90-meeyadii in ay jiri jireen islaan ka timaadda dhulkan Oromaha oo Soomaalida dhex mari jirtay oo nooca samayn jirtay, inkastoona dhowaanahan warkeedii aanan arag dad ay wax u qabatay, laakiin ilaa hadda waxaa la helaya dad nool oo ay qaabkaa ku isticmaali jirtay. Taa waa laga soo gudbay oo nooc kale oo intracapsular la yidhaaho ayaa xigay oo caadka wax looga qabto. Noocaas ujeeddadiis waxay ahayd caadka isha daboolay in lasoo wada saaro, la tuuro. Marka qofka wax loogu bedeli jiray muraayado waaweyn oo +10 la yidhaaho ama digrigood oo 10 yahay. Marka qofku wuxuu heli jiray arag iska macquulo uu ku socon karo oo maaragtay wax ku arki karo 30%, 40, 50, marba xaaladda, inkastoo dadka dhalinyarada mar qaarkood ay arag intaa ka fiican heli jireen.
Marka qalliinka noocaasi wuu soo dhowaaday, wuxuu soo gaadhay ilaa 2000 dalkeena wuu soo gaadhay oo wuu soo dhowaaday timekiisu. Caalamkana meelaha laga isticmaalo way jiraan maanta, laakiin waa wax laga sii gudbay oo qaabab ka casirsan ayaa meesha yimi. Qalliinka noocaasa mushkiladda uu lahaa waxay ahayd qofku muraayadda horta kama maarmi jirin, ilaa muraayadda wax dhaarigiisu ma hagaagi jirin. Qodobka labaad waxa weeyaan, marka qofka qalliinka loo sameeyo waxaa laga yaabaa muddo 15 sano, 20 sano kadib inuu indhabeelo ayaa possible noqon jirtay. Marka waa laga gudbay oo noocyo kale oo extracapsular la yidhaahdo ayaa ka dambeeyey. Iyana waa laga sii gudbay, nooc la yidhaahdo phaco, nooc la yidhaahdo intraocular lens implant oo ah extracapsularkii, oo ah qayb ka mid a caadkii waa la soo saarayaa, xoob yar baa isha lagaga tegayaa, xoobkaasi guluub baa la gelinayaa ama lens ama dadku dadba qaar bay u yaqaanaan, laakiin guluub bay Soomaalida inta badan tidhaahdaa, kaasoo ah muraayaddii weynada la xidhan jiray oo la yareeyey, aada loo yareeyey, oo isha gudaheeda la gelinayo. Marka qalliinkaas wuxuu ka dhigay quality qalliinka mid aada ugu wanaagsan kii hore. Labada qalliin marka mid walba wuxuu lahaa wakhti ay habboon tahay in la sameeyo. Qalliinka hore ee intracapsularka ahaa, maadaama cadka lasoo wada saarayo, araguna uu yahay 50%, 60% inuu qofku arag fiican helo uun la rajaynayo, 50-50 iska yahay, qofku markuu indhabeelo ee uu iftiinku arkayo ama gacanta dhaqaaqeeda arkayo ayaa la qali jiray. Inta ka hor waxaa la odhan jiray, weli adigu caadkaaga ma bislaane, iska noqo, markuu caadkaagu bislaado soo noqo, sanadka dambe soo noqo. Markaa markuu qofku gaadho ilaa heer uu faraha arki waayo oo uu maaragtay dhaqaaqa keliya uu dareemo, markaasaa caadka la soo wada saari jiray, muraayadiisna la siin jiray. Marka waqtiga ugu habboon ee qalliinka la sameeyaa waa markuu caadku uu full dhammaystiro ee qofku iska indhabeelo, markaasaa qalliinkaasi wanaagsan yahay in la sameeyo. Qalliinadan ka dambeeyey ee ka casrisan ee kanaan leenahay guluub baa la gelinayaa, ama mid ka dambeeyo ah ee laser lagu qalayo, phaco emulsification la yidhaaho, oo isagu meel yarun laga daloolinayo qofka, halka caadka laga soo burburinayo, lasoo nuugayo, kadibna lenska la gelinayo. Qalliinadaasi haddii caadku adkaado oo qofku arigiisu aada hoos ugu dhaco, way dhib badan tahay qalliinada casriga qofku inuu ka faa'iidaysto. Si kale haddaan u idhaahdo, waxa weeyaan qofka marka caadku uu ku raago, haddii la yahay qalliinada casriga loo sameeyo, arigiisu waxaa dhici karta inaanu sidii la doonaya aanu noqon. Waayo qalliinadan dambe casriga ah ee soo baxay ee guluubka la gelinayo ama laserka lagu isticmaalayo waxa weeyaan qalliino la doonayo qofku in arigiisu noqdo 100%, 100%, 95%, 90%. Targetka leeg waa kaa weeyaan, oo qofkii uu si wanaagsan wax u arko. Marka haddii qofka caadku uu aada ugu raago, waxaa dhici karta targetkii la doonayey iyo halkii la doonayay inaanu gaadhin baa dhici karta mararka qaarkood, waayo lenskii ayaa jilcaya. Sida awgeed in la kala qaybiyo oo xuubkiina lagaga tago isha gudaheeda si uu lenskii u qabto, intii kale la soo saaro, mararka qaarkood baanay suuragal noqonayn. Xuubkii baa dilaacaya, guluubkii maarata isha inaan qaadan baa laga yaabaa. Ama waxaa dhici karta xuubka qudhiisa ayaa isbedelayo, caddaan samaynaya, oo qofku marka lens loo geliyo qudhiisu 6 bilood si wanaagsan araggiisu ma hagaagayo. 6 bilood kadib baa laser kale loo sameeyaa oo caddaanka lagaga baabi'inayo. Marka hadafkii laga lahaa qalliinka berigii hore ee ahaa qofku inuu humaago xoogay arag yaroo iska kooban oo helo, iyo hadafka maanta laga leeyahay caadka qofka in laga qaado oo ah qofku inuu araggiisu 100% noqdo, waxa weeyaan mid walba wuxuu leeyahay waqti ay ku habboon tahay in qalliinka la sameeyo. Oo kii hore haddii ahayd markuu qofku indhabeelo in la qali jiray, maanta qofkii wax arkaya la rabaa in la qalo. Qofkii argiisa wanaagsan yahay oo 30%, 40, 50, 60, 70 uu yahay ayaa la qalayaa.
Si araggiisu u noqdo 100%. Marka qaarkood waxaa dhacda qofkii araggiisu 90% yahay, laakiin maalinta ciiro badan dareemaya oo qoraxda markuu joogo ciiro dareemaya, dadku wejiyadiisa aan garanayn, araggiisuna 90% ba yahay, ayaa dhici karta in la qalo. Qofkii marka wuxuu ka helaya relief badan, ciiradii badneed ee dul saareed aanu ka shaqaysan karin, waqtigu shaqaysan lahay maalinimadii ahaa, araggiisu ma wanaagsana, qoraxdii kuma wanaagsana, iftiinka badan kuma wanaagsana. Hadduu is idhaa maaragtay gaari kaxaysa habeenkii, ma kaxaysan karo, gelir fara badan maa maaragtay shucaac fara badan baa ku furmaya. Laakiin araggiisu waa 90% ama 95. Qofkaasoo kale marka la qalo, araggiisu 100 100 uu tegaya, wixii oo dhan way ka wada ba'ayaan. Marka wuxuu helaya qofkii maaragtay arag runtii aad iyo aad u anfaca ayuu helayaa. Marka sidaa awgeed waxaan kula talinaynaa dadka weliba dhallinyarada ah, dhallinyarada cuslaatay ee age-kooda 50, 60 meelaha yahay, in marka araggu soo gaabto ee uu qofkii maalintii xogay dareemayo shucaac fara badan oo ku furan, wakhtigaas waa wakhtiga ay habboon tahay qofka in qalliinka loo sameeyo oo laserka loogu samayn karo. Oo laserku dhaawac badan ma laha, waxa weeyaan meel aad u yar oo 0.3 millimeter, waa in 1 centimeter oo saddex qaybood loo qaybiyey, qayb ahaan ayaa qofka laga yara daloolinayaa, meelun maaragtay daloolina, halkaas caadka laga soo nugayaa, gulubkan laga gelinayaa. Qofkiina dhaawac badan maba yeelanaya, maalintaas sujuudaya oo rukuucaya oo shaqo tegaya hadduu doono. Marka si qofka uu ula socdo caalamka oo benefit badanna u helo, faa'iido badan uga helo qalliinkii, waxa wanaagsan inaana sugin waqtigii la sugi jiray berigii hore ee ahaa qofku markuu indhabeelo. Waxa si wanaagsan qofku markuu dareemo araggiisu inuu soo gaabtay inuu dhakhaatiirta indhaha la soo xidhiidho si wixii loo qaban karo loogu qabto. Waxaa kale jira waxyaabo kaloo indhala'aanta keena oy ka mid tahay biyaha indhaha ku furma ama glaucomaha. Glaucomuhu waan ka hadli doonaa haddii la yidhaaho, laakiin qof walba waxa looga baahan yahay oo 40 daadis ka weyn tahay, sanad ama 2 sano markuu joogo inuu isjeegareeyo oo xanuunada indhaha wax yeeli kara ee nimcadaa Ilaahay ku siiyey kugu deeqay wax kaa yeeli kara in qofkii laga jeegareeyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa xalqadeennan in qofka dareemo araggiisu inuu hoos dhacay inuu si deg deg ula soo xidhiiro dhakhaatiirta ee ka shaqaynaysa daryeelka indhaha si uu u ilaashado nimcada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.